Beryahan magaalada markaad fiiriso, dhibaatooyina macnaha ka jiro, dhibaatooyin aa muxuu ka jiro xagga macnaha fasahaad, maxaa waxaan aragnay fatahaad oo webiga isdaba noqnoqotay waa aragnay. Waxaan aragnay muxuu ahay anyax oo beerihii macnaha waa aragnay. Waxaas muxuu ahay waa imtixaan iyo waxaan annaga samaysanay, iyo waxaan annaga aan samaysanay. Dahara alfasaadu fi lbiri walbaxri yuu yidhi Ilaahay. Dahara macnaha waxaa daahiray fasaad, macnaha xumaantiyaa daahirtay. Waxay ku daahirtay dhulkii iyo baddii macnaha ku daahirtay, maxay ku daahirtay? Maxaa keenay? Bimaa kasabad eydiya naas, bimaa kasabad waxay kasbatay eydiya naas, dadka gacmahooda waxay ku kasbadeen sababteed ay macnaha ku daahirtay. Marka waxaan oo Ilaahay muxuu ahay waxa waaye waa imtixaan. Imtixaan waa muxuu ahay waxyaabahan macnaha masuubooyinka noo socdo. Hadda magaalada markaad aragtid, waxaad arkaysaa muxuu ahay magaalada dad badan oo muxuu ahay aan dabka shidi karin, dadka muxuu ahay dabka aan shidi karinna macnaha jiro. Marka taas xitaa waxaa la rabaa in annaga muxuu ahay isu gurmano, tacaawun aan samayno. Maxaa jira aayaddii waxay ahayd: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wataqu llaha in Allaha shadiidu lciqaab. Aayaddii saasay ahayd.
Magaalada Buurta waxaa jirta magaalo barakaysan, magaalo ducaysan, magaalo barwaaqo ah. Sida taariikhdeeda kor haddii laga soo xuso, magaalo zarcigeeda iyo xoolaheeda iyo ganacsigeedaba uu dhammaystiran yahay. Nimco ayaan haysanay, nimcadii haysanay ayaa ku shukri weynay, xumaan ayaa kor saarnay. Saas awgeed waxaa meesha kala kulanay libaas aljuuci iyo walkhoof bimaa kaanuu yaksabuun. Annagaa sababsanay. Marka Alla subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu cabsidan iyo baahida naga dulqaado awaleyn. Marka labaad, dhexdeenna inaan isku naxariisano. Marka labaad, inaan isku naxariisano, sadaqada badino, ducada badino, iskaalmaysano dhexdeenna, markaasi aan maxaa ku sheegahay aniga iscaawino.
Annaga waxaan nahay dad reer Buliburta ah oo maxaa yeele baaba'san, oo awalna waxaan ku nooleen meeris iyo waxaan ku nooleen wardi, meeris iyo wardina WFP a wax keeni jirtay. WFP waa naga guurtay, ina baaba'nay rabtaa.
Buliburto awalba 10kii sanoo lasoo dhaafay aheeday meelaha colaadaha Soomaaliya ka jira ay ragaadiyeen. Waqti aad u adag oo bishii Maarsa 1deeda ah ee xilliyada laga yaabo in dadka qaarkiis biyihii xataa ay ka go'an yihiin, webigu uu biyo yareey, kulayl aad u ba'an u yimid, dad qaxootiya oo maaragtay ku tiirsanaa jiray hay-adaha samafalka ee Soomaaliya ka shaqeeya iyo owada rirarka ah ee Hiiraan ka jooga, dadkaasoo aad cabasho badan ay uga timiday guddoomiyaha degmada, waxna uuna u awoodin asugu.
Waxaan leenahay, waxaan ka bilaabaynaa maamulka degmada Buuloburte, wax allaala waxay qaban karaan oo ama afa ama anfaca ah. Waxaan ku xijinaynaa hay-adaha deeqaha bixiyo. Waxaan leenahay hay-adaha deeqaha bixiyo Ilaaha noogu soo dhiibi karo, laakiin waxaa la rabaa dadaal inay sameeyaan. Hay-adihii degmadan ka shaqay jiray oo dadka noocaan oo go'doonsan wax u qaban jiray, waxaad moodaa baryahan dambe inay aad iyo aad u gaabiyeen. Dadkii ku tiirsanaa oo ama beerihii ka aanfoobeen ama go'doonka la adligiis dhibaatada ugu timid oo aan meelay ka shaqeeyaan lahayn, hay-adihii haddana waa ka gaabiyeen. Waxaan leenahay maamulka degmada, hay-adaha kuwa localka ah, kuwa internationalka ah, kulligood waxaan leenahay degmadan il gaar ah lagu fiiriyo, waxa loo qabto.
Annaga baaqsaan u dirayna waa daalnay. Hal xambo oo xildhibaanana ma lihin, hal wasiira ma lihin, hal ra'iisul wasaaraha ma lihin. Waxa nala jooga guddoomiyaha degmada, Allaha ka yaallo, nin wanaagsan waaye, bulshadiisa waa ka warqabiyaa, waa lagu dhex juriyaa. Hadday qofu ay liidan tahay gurigooda ku soo buuqdaa, hadday beeraley waxaysan tahay waa tagyaa, haddii qaybaha maamulka xaafadooyinka waa tagyaa. Nin shaqadiisa ka adag waaye, laakiin asaga wax ka koreeyaa ma jiraan. Waxaa ka koreyn madaxweyne Hirshabeellaan ka koreyn, madaxweyne ku-xigeenaan ka koreyn, wasiiraan ka koreyn, ku federaalka ha ka koreyn, ku aqalka saraha ka koreyn. Waxaan meeshaan mugo baaq uga diraynaa horta Allaha weyno waaxidkaahu inuu waxana haasta naga qaado, jidka noo furo, madar Ilaahay abshira noo keeno. Waxaan leenahay marka meeshaan xoogaa waxa oo dadku ku waxay jireen horta dhammaan.
Degmada Buurta dadka degan ama baqaar ha u furaado ama dukaan ha u furaado ama biibita shaah ku gado, hal shilin maba dhex yaallaba. Waxay ku kala gataan wax dhex yaalba ma leh. Ilaa waayo fiir, baabuur ma dhex maro, mid soo gado ka baxa male. Baabuurkoodu waa diyaarad, diyaaradduna garoonka meel layidhahay ku eg tahay, garoonkana maqaad lagama furi karo.
Barnaamijkan saaka isugu nimid meeshan waa isu sheegnay. Ujeedkiisu waxa waaye baaq aan u dirayno dowlad goboleedka Hirshabeelle oo noogu sokeeya, dowladda dhexe ee federaalka ah, hay'adaha samafalka, intaba aanu dirayno oo ku saabsan Buulo Burte oo aada og tihiin muddo 8 sano ah inay ka xidhan tahay dhinac kasta oo meel laga soo gala aysan jirin. 8daas sano ku nooleed wixii Alla siiyo maahane, waxyaaba yaryaroo hay'adaha nooga yimaada iyo wax la mid ah oo waxba aan tacbo karin, beerihii aan la aadi karin, muxuu ahaa, xoolihii aysan beledkii ka bixi karin. 8daas sano Buuloburtoo dhibaatadaas ku jirtay ayaan rabnaa inaan baaqeeno ujeedkiisu yahay. Marka waxaan rabnaa in gurmad degdeg ah Buuloburte loo soo gurmado, ay u soo gurmadaan dowladda dhexe, dowlad goboleedkeenna iyo hay'adaha samafalka, kuwa hore uga shaqayn jiray iyo kuwa aan ka shaqayn jirinba. Dhammaantood waxaan u jeedinaynaa, waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah degmada Buuloburte loo soo gaaro.
Sidaa ula socotiin, reer Buuloburte waxay ku nooshahay, ku noolaa jirtay beeraha iyo xoolaha. Xooluhu waxay ku nool yihiin beeraha, beerahana waxaa laga tabci jiray webiga. Webiga hadda wuu guray, marna waa guraa oo biyihii dhanaanay noqdaan xilliga hadda joogno kale, marna waa soo fatahaa magaaladii iyo tuulooyinka dhan, meelihii dalaga lagu beero dhan uu jaraa. Marka waxaan rajeynayaa guddi, waxaan maleynayaa sanadkii hore guddiga fatahaadaha dhaqaalo badanaa loogu talagalay, dhaqaalo badanaa loo geeyey. Dowladda dhexe dhaqaaley ku bixisay, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladaha caawiya Soomaaliya, hay'adaha qaar. $1 oo naga soo gaaro oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxay ku tusaysaa marka still hadda haddii soonaa soo dhow, xilligii oo dalagii iyo wixii la beeri lahaa, webigiina eber yahay. Hadduu webiga caawa roob da'o uu soo fataho, wax aan ku celinna waxaan annaga awal aan ku celi jirnay ma ahane, wax kale inaysan soo gaarin. Waxaan rajeynayaa magaalada Beledweyne ayaa aad loogu gurmadaa. Magaalada Buuloburte inay go'doon tahay, inay 7 sano go'doon ku jirto, ayadoo la ogyahay inay ku diirsan tahay xoolaha iyo beeraha, beeruhuna webigina ay aada ugu fatahdeen. Maalin kastaba mashaariica la fuliyaa dalka. Annagu ka degmo ahaan weli ma aan arkin, ka mas'uuliyad ahaan, ka guddoomiye ahaan, cid ilaa hadda imaatay oo fatahaadada iyo nagala hadasho wixii nala qaba lahay. Taasi markaan webiga iyo xaaladiisa iyo fatahaada aan u gudba, waxaa jira go'doonkii degmada Buuloburte inuu aada ugu soo kordhay. Si aad u socotiin, 72 saac gudahooda waxaa lagu dilay dad Soomaaliyeed, dad reer Buuloburte ah, ayagoo u soo socdo oo ganacsiga qeybaha kala duwan qayb ka mid ah wato ayaa qofna lagu dilay, qofna lagu dhaawacay. Magaaladana waxay jirtaa 9 kilomitr wax ka yar meesha lagu gaarsiinayo. Waxay ku tusaysaa marka magaalada inaysan go'doonkeeda ay zaa'id tahay, nimanka inay hadda aada u soo go'doomiyeen. Annaga ka maamul ahaan mas'uuliyadda yani inaan gudanay magaalada gudaheeda inay safety tahay, cid kastoo imaato bilaa askari la'aan inay meeshay rabta mari karta magaalada gudaheeda, laakiin awoodeyna ma gaarsiisana still inaan banaanka u baxno, inaan annagu banaanka. Marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in nalaga caawiyo amnigaas, in wadooyinka noola furo, wixii kalena annagu baa qabsan lahayn. Baahida sida hadda loo sheegay, degmada Buuloburte waxaa aada u caawi jirtay WFP, WFP oo partner leh hay'adda MERS. WFP sanadahan waxaan ugu mahad celinaynaa daruufihii iyo waktigii adkaay Iyo garab istaaggii ay degmadu la soo garab istaagtay. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa waqtiyadii oo kala duwanaay in mashaariic kala duwan oo fara badan inay ka fulisay. Waa mahadsantihiin mashaariicdii noo fulisay, aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin maanta baahi badana noo hayso. Mashaariicdii aad fuliseen dadkii ka faa'iidaystay maanta waxay ku dhowdahay inay meesha aad ka keenteen iyo meel ka daran inay aadaan. Waxaan baaqu diraynaa WFP, wax alla waxay la soo gargaari karto ay noo keeni karto. Dadkan waa dad godoone. Magaaladan 5500 iyadoo gaaraysa ayay dadku iskabeen. Waxaad ogtihiin WFP dhaqaalaha qofka markii lacag loogu bedelay iyo markii raashin loogu bedelay way kala fiican tahay. Raashinka waxaa laga yaabaa qofka loorka bariiska qaato qoyska inuu ku filan yahay bishii haafka bariis, laakiin markii $50 ama $60 qofka loo tuuro, waa dareemi karnaa culeyska leedahay. Odayga markay ku dhacdo mase hooyada ay ku dhacdo, meelo aanan munaasib ahayn ay ku baxaysaa lacagta. Waxaa laga yaabaa galab maanta subax hadday soo dhacdo, galabta inay 9 sac gaarin, laakiin raashinka 30-ka beriyo gaara. Marka waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa inaad nagu soo celisiin raashinkii dadka la sii jiray. Hadda dadkii inkastoo yaryihiin, dadkii lacagaa loo soo tuuraa, lacagtiina waa meelay ka baxday. Magaalada sicir bararaa ku dhacay. Waxaan u keenaa awal raashiina la qaadan jiray, waxaa laga yaabaa cidda ku dhegan, war sokorta iga go'day sokor isii inay dhahdo, bariiska iga go'ay bariis isii, baastada iga go'day baasta isii, inay is caawiyaan. Laakiin lacagtii la iskuma caawi karo. Marka waxaan ka rajaynaynaa inay nambarka degmada ay noo soo kordhiyaan, inay yacni ay kor u bedelaan siyaasadda wixii lagu yaqaanay ee lagu bartay ee foodka ahaa, in noola soo celiyo FFA-gii, mashaariicdii oo dhan ee degmada awal ay ka fuli jirtay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa FAO oo ayaduna ka caawiso beeraleyda mashaariic badan ee ka fulisa. Waxaan rabnaa inay FAO ayadana imaato. Hadda hay'ad ka socotaa joogto oo STL laha, aad idinka mahad celinaynaa. STL waa noo imaatay, laakiin shuruudaha qaar inaad dib noogu laabatiin, inaad xaqiiqda ka ogaatiin na aadaan u rajeynaa. Nambarka qaarna in noola soo kordhiyna aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo rabaa hay'adaha ku shaqada leh ama yaqaano ama ka shaqeeyo caafimaadka degmada Buuloburte. Xaafadaha qaar way kortay, waa degmo weyn, waa degmo intaasoo tuulo ay kusoo jabtay. Buuloburte 300 iyo dhowr tuulo hoos imaata. Ku dhowaad markii saddex loo qaybiyey, laba dhig ama dhig kamida way kusoo jabeen degmadii. Marka waxay ku tusaysaa marka inay dadkii populationka bateen, xaafadaha qaar inaysan MCH lahayn. Hooyadii maanta wax ku gaarto ama ku xanuunsato ama fool ku qabato xaafadaha Wadajir iyo Xaaji Buub oo kale, in loola soo cararo magaalada gudaheeda ay noqonaya. Hooyadii ama qofkii wax ku gaaraan xaafadda Madiina oo magaalada ka fog, hal farmashiya xataa kuma yaalla. Marka waxaan rajeynaa ayaguna inay wax alla waxay nagala qarab qaban karaan ee naga qabtaan. Hay'adaha waxbarashada shaqada ku leh ayagana kadalik. Buuloburte dadka jooga, caruurta jooga aaday u fara badan yihiin. Waxaan arkay arday ilmo yar oo maasha Allah badan oo mustaqbalkii jiilka ah oo ubixii dalka ah oo maanta wax ay qabtaan inay waayeen, ay banaanaka jidadka ku ciyaarayaan. Annagana mas'uuliyadda naga saaran, annaga ka maamul ahaan, insha Allahu tacaala, wax alla wixii karaankeenna ah oo aan nalaga baahanyahay oo fududeyn ah oo la shaqeyn ah oo voluntary diyaaraan lanahay cid kastoo noo imaata. SEF waxaan iidana u mahad celinahay hay'adda SEF. SEF waxaad ogtihiin dhowr mashaariic ay qabatay, DRC ba ayaguna inay soo celiyaan mashaariicdooda, in degmada Buuloburte lagu soo celiyo noloshii, in dowladdana ay naga kaabto sidii wadooyinkii amniga loo furi lahaa, hay'aduhuna ay dadku kor usoo qaadi lahaayeenoo markii wadada la furba nolosha ay isula qabsan lahayd. Marka aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Baahida degmada meesha laguma soo koobi karo. Annaguna intii karaankayna waa mar walba waa joogtay doonaa, waana ka hadli doonaa. Cid walba ay nala gashane, meel walba ay joogaanna waa ula tegi doonaa hadduu Alla idmo. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.